شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Walaalayaal, qisooyinka ambiyada iyo rususha iyo wixii dhex maray ayaga iyo muuminiinta oo dhinac ah, kufaarta oo dhan kala ah, qisooyinka ayaga ah waa kuwa ugu nafciga badan qisooyinka, saameynteedu aada u daran, quluubta ay hagaajinayaan, akhlaaqda ay hagaajinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Rabbi jala wacalaa nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku odhanayaa: annaga ayaa kaaga qisoonayna dushaada, Nebi Maxamedow, midda ugu wanaagga badan qisooyin. Waxaan u waxyoonnay xaggaada hada alqur'aan, macnaha qur-aankani kariimka waxaan ku waxyoonnay, waxaad ahayd qur-aanka hortii kaafiliinta mid ka mid ah. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala qur-aankani kariimka wuxuu uga warramay qisooyin midda ugu wanaagga badan. Qisooyinka ayaga cibro qaadasha ayaa ku sugan, ummadihii hore in laga sheekeeyo, rusushii, ambiyadii in laga sheekeeyo iyo wixii dhex maray ayaga iyo kuwii ka hor yimid, cibro qaadashaa ku sugan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Waxaa ku sugnaaday qisooyinkooda cibro qaadasho. Cibro qaadashadaa iyay ugu sugantahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: liuli lalbaab, kuwa caqliga u saaxiibka ah. Marka walaalayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Qisasul Ambiyaa, xalqadii ugu horreysay ku soo dhowaada. Waxaan uga warramaynaa, walaalayaal, xalqadeena inoogu horeysa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam abuurkiisii. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka ayuu uga warramay Aadam abuurkiisa. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala inii aclamu ma laa taclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: waxaad xustaa waqti uu yidhi rabbigaada, Nebi Maxamedow, malaa'igtii uu ku yidhi: anigu waxaan yeelayaa dhulka khaliifa, dhulka mid dhaxla waa Aadam calayhi salaam iyo duriyadiisa. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala sidaa yidhi, Malaa'igtii waa ay jawaabeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Waxa ay yidhahdeen malaa'igtii: Allama waxaad ka yeelaysaa dhulkaa dhexdii cid fasaadisa, dhiigga ku daadisa, xaalaan annaga kuu tasbiixsanayno, annagoo ku dhehayna mahadintaada, ku dahirayna? Allah subxaanahu wa tacaala u jawaaba malaa'igtii, waxa uu yidhi: qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Ilaah waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: aniga waxaan ogahay malaa'igay wixiinan ogeyn. Allah subxaanahu wa tacaala markaa malaa'igta wuxuu u caddeeyey waxaysan ogeyn inuu ku cilmi badan yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa waxaa ku cad inuu la khitaabay una sheegay inuu dhulkan yeeli doono khaliifa, inii jaacilun fi lardi khaliifa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ogeysiiyey malaa'igta wuxuu doonayo inuu abuuro ah Aadam iyo duriyadiisa, kuwaasoo dhulka isku badbedelaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi sidoo kale: wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Allah waa midka idinka yeelay aadamiyow kuwa dhulka isku badbedela. Wa huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale qur-aankiisa waxa uu ku yidhi: wayajcalukum khulafaa'a alard. Allah wuxuu idinka yeelayaa kuwa dhulka isku badbedela. Allah subxaanahu wa tacaala waa u waramay malaa'igtiisa abuurka Aadam calayhi asalaam iyo duriyadiisa. Malaa'igtii ayagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aalaya calaa wajhi alistikshaaf ayay yihahdeen culammada, iyo walisticlaam can wajhi alxikma, ayagoo doonaya inay ogaadaan xikmadda ku sugan arrinka, ayay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Allama waxaad ka yeelaysaa dhulkan dhexdii cid fasaadisa, dhiiggana ku daadisa? Macnaha say ku ogaadeen malaa'igta cidda la abuurayo inay tilmaamaha leedahay? Culimmada waa ay ka warrameen mufasiriinta ah. Arrimaha laga yidhi waxaa ka mid ah waxay ogaadeen dhulka xaggiisa inaan loo abuureyn ilaa cid mathaabadan leh mooyaane, sida qaalibka ah. Qaarkood culimmadu waxay yidhaahdeen waa lagu ilhaamiyey arrinka, sida laga soo guuriyey Cabdullahi bni Cabbaas. Sidoo kale arrimo kale culimmada u sheegaan ayaa jirta. Almuhiim, malaa'igta arrinka waa lagu ilhaamiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana arrinka ayay u caddeeyeen: dhulkama waxaad ka yeelaysaa mid fasaadiya, dhiiggana ku daadiya? Waxay yidhahdeen malaa'igta: wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, annagoo ku caabudayna daa'iman oo aan kugu caasinayn. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inii aclamu maa laa taclamuun, aniga waxaan ogahay wixiinaan ogeyn. Macnaha waxaa weeye maslaxadda raajixada ah abuurka kuwa waan ku ogaal badanahay wey. Waayo waxaa ka mid ah aadamiga la abuurayo alambiyaa waalmursaluun waasidiiquun waashuhadaa. Ambiyadiyaa ka mida, kuwii lasoo diraa ka mida, runlooyadii ayaa ka mida, kuwii la shahaado siinay ayaa ka mid a. Allah subxaanahu wa tacaala kadib wuxuu u caddeeyey malaa'igta Aadam calayhi salaam sharafta uu leeyahay, cilmiga uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Allah wuxuu baray Aadam magacyadii oo idil. Cabdullahi bni Cabaas markuu fasiray halkaa wacallama Aadama alasmaa'a kullaha, waxa uu yidhi waa asmaada ay dadka garanayaan, yutacaarafu biha annaas, sida maada daabadii oo kale, dhulkii oo kale, baddii oo kale, buurihii oo kale. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa wuxuu ku caddeynayaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam sharafta uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu baray malaa'igtii ayuu Ilaahay kadib u bandhigay. Huma caradahum cala almalaa'ika. Ilahay kadib malaa'igta ayuu u bandhigay, wuxuu yidhi: faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa. Ilahay waxa uu yidhi: iga warrama magacyada kuwaan, in kuntum saadiqiin, haddii aad tihiin kuwa run sheegaya. Nabiyullaahi Aadamna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu baray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii malaa'igta u bandhigay waa ay garan weysay malaa'igta, waayo cilmi uma lahan. Nabiyullaahi Aadamna waa la baray. Malaa'igtu waa jawaabeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxay yidhahdeen: Ilaahay hufanaantaaday, wax cilmiyaa nooma sugnaan ilaa waxaana bartay mooyaane. Allow, adiga waxaa taallay cilmiga badnaa, xakiimka ahaa ee falsama. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la hadlay Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaam. Qaala yaa Aadamu anbi'hum biasmaa'ihim. Wuxuu yidhi: Aadamow, uga waran magacyadooda. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waa uu garanayey, Rabbi jala wacalaa ayaa baray, waa uga warramay. Falamaa anba'ahum biasmaa'ihim, markuu Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam uga warramay magacyadoodii, falamaa anba'ahum biasmaa'ihim qaala alam aqul lakum inii aclamu qeyba asamaawaati waalard. Ilahay waxa uu ku yidhi malaa'igtii: Miyaana idinku odhan malaa'igay, anigu waxaan ku ogaal badanahay qeybka iyo waxyaabaha ku qarsoon ciraryaal iyo dhulka? Wa aclamu maa tubduuna wamaa kuntum taktumuun. Waxaan ku ogaal badanahay waxaad muujisanaysaan iyo waxaad ahaydeen kuwa qarsanaya. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu u caddeeyey malaa'igtii Aadam calayhi salaam sharafta uu leeyahay. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam sharaftiisa iyo makaanadiisa markay ogaadeen malaa'igtii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtii wuxuu farayaa Aadam calayhi salaam inay u sujuudaan. Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtii ayuu la hadlayaa. Ilahay wuxuu odhan: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Waxaad xustaa waqti aan u nidhi malaa'igtii: u sujuuda malaa'igay Aadam. Malaa'igtii waa ay sujuudeyn, hase yeeshee Ibliis waa uu diiday sujuudda, waa iskibriyey, kuwa gaalada ah ayuu ka mid ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam ayuu abuuri. Aadam calayhi salaam sharaftiisii makaanadiisay ogaanayaan malaa'igta. Malaa'igta waxaa la farayaa inay Aadam calayhi salaam u sujuudaan. Ibliis oo markaa la nool ayaa diidaya sujuuddii. Halkaa Aadam waxaa u bilaabmaysaa calayhi salaam cadaawad Ibliis oo u qaadayo, la dagaalamayo Aadam iyo duriyadiisii. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam abuurkiisii haddaynu ka waranno, walaalayaal, oo aan soo qaadanno abuurkii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray qabda iyo qabasho uu ka soo qabtay dhulkoo idil. Banu aadamkii qadarka dhulka ayay ahaadeen. Bini aadamkii waxaa ka soo baxay mid cad, mid gaduudan, mid madow, mid wanaagsan, mid xun, mid dabacsan, mid qallafsan. Waxaa laga wariyey saxaabiga la yidhahda Abu Muusa radia allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ina Allaha khalaqa Aadam min qabda qabadahaa min jamiici alard. Alle subxaanahu wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray qabasho uu ka soo qabtay dhulkoo idil. Fa jaaa banu Aadam calaa qadri alard. Banu aadamkii marka waxay yimaadeen qadarka dhulka. Waxaa ka soo baxay mid cad, mid axmar ah, mid madow ah, mid wanaagsan, mid xun, qadarkii dhulka. Allah subxaanahu wa tacaala Aadam marka wuxuu ka abuuray dhulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam markuu abuuray, Rabbi jala wacalaa uu ku afuufay ruuxda, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waa hindhisay. Markuu hindhisay Aadam calayhi salaam waxa uu yidhi: alxamdu lilah. Ilahay ayuu ku mahdiyey Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku mahdiyey biidni illaah. Allah subxaanahu wa tacaala markaa wuxuu u yidhi Aadam calayhi salaam: yarxamuka rabbuk, rabbigaada ha kuu raxmado. Ilahay waxa uu ku yidhi Aadam: yaa Aadamu idhab ilaa ulaa'ika almalaa'ika. Waxaad aaddaa, Aadamow, kuwaa malaa'igta ah. Mala iyo koox fafadhiyo malaa'igtii ah ayaa loo tilmaamay inuu xaggooda aado. Aadam calayhi salaam markaa Ilaahay uu abuuray oo halkaa loo diray malaa'igta halkeedii, fasallama calayhi, malaa'igta ayuu salaamay Aadam calayhi salaam. Salaamtii uu ku salaamay waxay ahayd: assalaamu calaykum, nabaadiilo dushiina ha noqoto. Malaa'igtii waxay yidhaahdeen: wacalaykum assalaam waraxmat ullah. Markay sidaa ku yidhaahdeen, Aadam calayhi salaam wuxuu u laabtay rabbigii. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haadihi taxiyatuka Wa taxiyatu baniika baynahum. Tani waa salaantaada Aadamow, waa salaanta ubadkaada ama duriyadaada dhexdooda isku salaamayaan. Allah subxaanahu wa tacaala labadiisa gacmood, Rabbi jala wacalaa, waxay ahaayeen maqbuudataan. Wuxuu ku yidhi Aadam, dooro labadooda tii aad rabto. Aadam wuxuu yidhi, waxaan doortay yamiina Rabbii, midigta Rabbigay ayaan doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana kiltaa yadayhi yamiinun, labadiisa gacmood bilah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye yamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u fidiyey, waxaaba ku dhex sugan Aadam iyo duriyadiisii. Aadam waa uu su-aalo, wuxuu yihi, Rabbiye, waayo kuwaan? Aadam markuu su-aalay, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u jawaabay. Ilahay waxa uu yidhi, tani waa duriyadaadii Aadamow. Marka ayuu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Aadamow, haa-ulaa'i duriyatuk. Waaba insaan walba oo ayaga ka mida waxaa ku qoran cimrigiisii beyna cayneyh. Insaan walba cimrigiisa wuxuu ugu qoran yahay labadiisa indhood halka u dhexaysa. Waxaa ka mid a nin aada u iftiimaya, u wanaag badan, aana loo qorin ilaa 40 sano mooyaane. Aadam waa su-aalo, wuxuu yidhi, waayo kan rabbigaygiyo? Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi, waa inankaadii Daa'uud. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa u qoray cimrigiisa 40 sano. Marka ayuu yidhi, Rabbiyow, u zaa'idi cimrigayga, wax uga saa'idi. Allah subxaanahu wa tacaala sidii ayuu u yeelay Nebiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wasalaam. Rabbi jala wacalaa Aadam cimrigii uu lahaa ayuu u jaray Nebiyullaahi Daa'uud calayhi asalaam. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa la faray inuu jannada dego. Jannada ayuu degay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii oo la doonay. Xadiidka asaga ah waxaa warinaya, qisadana tilmaamaya, Abu Hureyra radia allahu canh. Xadiidkana waa xadiid sugan uu soo saaray imaamka la yihahdo Abu Xaatim iyo keyrkiiba, aymo badanna ay sugayn. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu abuuray, wuxuu faray malaa'igtii inay u sujuudaan. Malaa'igtii oo idil waa ay sujuudeyn, Ibliis ayaa sujuuddii diiday. Halkaa waxaa u bilaabmaysa Aadam calayhi salaam cadaawad oo u qaadayo Ibliis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Aadam calayhi salaam jannada ayuu degan yahay. Aadam calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii jannadaa uu dejiyey, waa keligii, wuxuu u baahan yahay wehel. Rabbi subxaanahu wa tacaala feertiisa wuxuu ka abuuray Xaawa. Xaawa ayaa laga abuuray Aadam feertiisa, ayagoo isagoo markaa Aadam calayhi salaam jannada ku sugan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdaan Aadam intaan jannada la geen ayaa la abuuray Xaawa, laakiin intooda badan waxay tilmaamayaan Aadam isagoo jannada ku sugan in feertiisa laga abuuray Xaawa. Xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu tilmaamayey haweeneyda in laga abuuray feyr qalloocan, feerahana midda ugu sareysa ayaa ugu qallooc badan. Waxaan ku baran doonaa insha Allah xalqadeena soo socota.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.